Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Haddaba intaan muuqaalka ugu degelin, daawada, hadday tahay marka hore socod YouTube-kana soo boqoto, subscribe sar, sidoo kale video like sar. Kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta. Ayaa gacan ku dhiga arxan daran isagoo gurigiisa ku dhex dilay gabar yar, kadibna inta uu jarjaray raaciyay falaaska masquusha. Wayna adkaan lahayd in ninkan arxanka daran gacanta lagu soo dhiga haddii ay dariskiisa markaasi aysan farsamo yaqaano ku takhasusay cilamada masquulada oo markaasi si ay u baaraan waxaa xiray biyaha marada masquusha. Xaqiiqadani kana mahayn dilkiisa ugu horreeyay, balse waxaa jiray dilal kale uu geystay ninkani. Kan ayaa ah kiiska gabar da'da yar kaasoo laga helay haraadiga meedkeeda biyo mareen musqusha. Inta aan bilaabin muuqaalkeena maanta, haddaba ay tahay marka ugu horeysa aad soo booqato channelka, fadlan kusoo biir channelka adigoo saaraysa subscribe si aad u heshid muuqaal mar walba aan soo gelin bartan. Like-tana markaasi noo dhiirigeli. Mahadsanid. Sida aad u jeedaanba, ninkani markaasi wuxuu dilay bishii Sebtembar 11-keedii sanadii 2017-ka, abaare 8-dii habeenimo, wiil 11 sano jir ah iyo awoowihiisa ayaa ka kalluumeysanaya meel u dhow harada Lake Victoria oo ku taala Oshawa, dalka Canada. Intaa kadib waxay arkeen waxay ka sugayeen uu ku dhex jira biyaha, waxayna bilaabeen inay soo fiiriyaan, balse waxay la kulmeen ayaa ah wax aan la malaysan karin oo yaab leh. Waxa ay soo arkeen ayaa ah qaybo ka mid ah jir qof dumar ah lagu sameeyey meeska ayaa cadeyneen waxa sababay dhimashada qofkani, balse sharciyaasha ayaa sheegeen in meydkani loo geystay dil, ayagoo ku tusaale qaadanayo dhaawacyada iyo gobyada ka muuqday jirka meydka. Booliiska ayaa intaa kadib u diiwaangeliyey kiis dil ah oo u baahan in lagu sameeyo baaritaan dheeraad ah, waxayna isla markiiba bilaabeen inay aqoonsadaan haweeneydani sida xun loo dilay. Marka hore waa in la qaado dhammaan warbixinta qofka maqan si loo helo markaasi qoyskeeda, markaasi loo sameeyo isbarbardhig. Kadib 2 bilood oo kiiskani gacanta ugu jiray laamaha ammaanka, waxay ugu dambeyn DNA gabadhani u sheegeen inay tahay gabadh lagu magacaabo Rory Hash oo 18 sano jir ah, kaasoo markii ugu dambeysay oo qoyskeeda arkaan ay ahayd bishii Agost sanada 2017-ka. Rory ayaa la sheegay inay ahayd gabar aad u furfuran, qurux badan, sidoo kalena aad u jecel xayawaanada, waxayna ku hamin jirtay inay noqoto dhakhtar ama doctoresa ku takhasusay daaweynta xayawaanada. Balse nasiib darro, Rory ayaa ahayd qof si ba'an u isticmaasha daroogooyinka, kaasoo mararka qaar u horseedi jirtay inay iska saaxito waddooyinka iyo sidoo kale inay sameyso waxyaalo kaloo nafteeda khatar gelin karo. Rory waxay naga tagtay usbuuca ugu horreeyay iskuulka. Waxaan dareemay inay tani ay tahay bilowdii dhamaata markaas nagu soo wajahaysay. Gabadhani markaas waxay la saaxiibtay gabar dad aan mudnayn in lala saaxiibo. Kadib ma jirto waxaan ka ogahay qofka dilay, balse waxaan ku caddayn karaa inay ahayd shaqsi aad u wanaagsan. Ka hor inta aan la waanin, qoyskeeda ayaa sheegay in Rory ay isku dayeysay sidii ay nolosheeda dib ugu soo celin lahayd kadib markii ay ogaatay inay uur leedahay, balse nasiib darro ma helin fursad ay sidaas ku sameyso. Rory markii ugu dambeysay oo la arko waxay ahayd bishii Agast 29-keedii. Saaxiibteeda iyo hooyadeeda dhasha saaxiibteeda ayaa geeyeen isbitaalka kadib markii ay la kulantay burbur maskaxeed. Waxaan ka arki karnaa muuqaalkan ayagoo sii gelaya qolka emergency-ga, waxayna ku fadhiyaan kuraasta lagu suga. Si kastaba ha ahaatee, in yar kadib saaxiibteeda iyo hooyada dhashay saaxiibteeda ayaa ka tageen Rory, waxayna keligeed joogtay isbitaalka. Intaa kadib Rory Hash ayaa sugtay muddo 15 daqiiqa, kadibna sabab la'aan iyaduna way ka tagtay isbitaalka, iyadoo xitaa la kulmin dhakhtarka. Balse tani ayaa noqon doonta markii ugu dambeysay ee iyadoo nool dib loo arko. Haddaba maxaa ku dhacay? Sideyse meydkeeda uu ka imaaday xaradan labada usbuuc kadib? Bishii Disembar 29-keedii sanada 2007-da, laba farsamo yaqaan oo ku takhasusay ciladaha musqulaha ayaa ka shaqeeyay guri dabaq oo ku yaala Oshawa, halkaasi oo ay kireysteen qoys degnaa dabaqa sare si ay furfuraan biyo mareennada tuubada. Intaa kadibna ayagoo isku dayaya inay ogaadaan wax xiray tuubooyinka ayay arkeen Wax u eg sidii hilibka oo xiray tuubooyinka musqusha, inkastoo aysan garanaynin waxa uu yahay. Kadib markaas waxay go'aansadeen inay booliis akhbaar geliyaan. Intaa kadibna booliiska ayaa soo gaaray goobta abaara 8dii habeenimo, waxaana la tusay laba bac ay ku jiraan waxyaalo u eg sida hilibka. Mid ka mid ah ciidamada ayaa sheegay inuu arkay arrintan oo kale intuu ka mid ahaa ciidamada booliiska, wuxuuna hadalkiisa sii raaciyay inaysan hubin waxa ay tahay arrintan. Afar sargaal oo ka mid ah ciidamada ayaa galeen guri ku yaala dabaq hoose, halkaasi uu ka furay nin. Kadib markii ay weydiiyeen waxa uu falaashayo, wuxuu ugu jawaabay jawaab layaab ku noqotay booliiska. Ninkan waa 45 sano jir lagu magacaabo Adam Strong. Wax badan oo ku saabsan taariikhdiisa lama hayo, marka laga reebo in mararka qaar ka shaqayn jiray kaalimaha shidaalka iyo inuu ahaa waardiye ka tirsan shirkad sameysa filimada. Dhanka kale, barihiisa bulshada ayaa ka buuxan boostayaal aan inaba fiicnayn oo ku saabsan sida uu heli karin haweeney aqbali karta khiyaanadiisa. Wuxuu sidoo kale bartiisa Facebook soo gudbiyey markaasi isagoo qoraallo ku sheegaya in gurigiisa uu yahay halka uu ka laalaadiyo katiinadiisa. Qoraaladani uu soo geliyay bartiisa Facebook ayaa dambi baarayaasha ka dhigtay inay ku jahwareeraan waxa uu ula jeedo ninkani. Adam Strong oo ku gudoomiyaasha booliiska ilaa maalintaas. Intaas kadibna booliiska ayaa gudaha ugu galeen gurigiisa, ayadoo aan wax war ah ka haynin argagaxa iyo ku arki doonaan guriga ninkan. Qolka jiifka ee Adam Strong, booliiska ayaa ka heleen firinjeer oo qaboojiye weyn oo ku jiro madax qofa bini'aadan ah iyo haraadi kale lagu duuduubay bacaha qashinka. Haraadigani ayaa la ogaaday ugu dambeyn inay tahay Rory. Dhiiggeeda ayaa ku yaalay dhammaan derbiyada. Sidoo kalena waxaa la ogaaday in dhacaanka Adam Strong laga helay jirka Rory, kaasoo muujinaysa inuu ku xadgudbay kahor intaysan dhiman. Baaritaanka caafimaadka ayaa lagu ogaaday in Rory uu soo gaaray dhaawacyo badan oo jirkeeda ay ku jiraan laba dhaawac oo kasoo gaaray madaxa, kuwaasoo ugu muuqday in lagu dhuftay dibba. Si kastaba ha ahaatee, sida uu ku yaalay jirkeeda ma cadda in dhaawacyaasha ay sababeen kahor inta aysan dhimanin. Gudaha qolka uu degnaa Adam, booliiska ayaa kasoo ururiyay cadeymo aad u badan oo ka mid yihiin tube iyo restraining device oo ah qalab lagu xakameeyo qofka, iyo weliba kabaha Rory, kuwaasoo dhammaantooda ku yaalay dhiig. Waxay sidoo kale heleen mindi nooca loo isticmaalo ugaarsiga, khaasatan kuwa loo isticmaalo in haragga loogu bixiyo xayawaanada. Intaa kadibna waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan DNA ay ka heleen qalabkani. Balse arrin kaloo naxdin badan ayaa lagu ogaaday baaritaankii DNA-da, kaasoo ah inuu ninkani dilay haweeney kale lagu magacaabo Candice Fitzpatrick, waxayna cidtooda ka maqneyd muddo lagu qiyaasay 10 sano. Candice waxay ahayd 19 sano jir markii la waanayay. Sida Rory waxay ahayd gabar aad u isticmaasha daroogooyinka, iyadoo sidoo kalena ku nooleed wadooyinka kadib markii ay ka carartay gurigooda. Waxay sidoo kalena ka ganacsan jirtay jirkeeda si ay u hesho lacag ay ku iibsato daroogooyinka. Gabadhani ayaa la waayay bartamadii sanadii 2008, balse nasiib darro qoyska ayaa ogaaday dhowr bilood kadib inay maqan tahay gabadhooda. Aabahooda ayaa sheegay inuu isku dayay inuu wargeliyo booliiska, balse booliiska oo iska diiday inay baaritaan ku sameeyaan kiiskaas, sababtoo ah gabadhani ayaa ahayd qof darbi jiif ah. Intaa kadibna waxay booskeeda fureen Facebook page si aad halkaas lagu raadiyay Candice. Nin kastoo lagu hayay cadeymo badan, haddana wuxuu booliiska u sheegay halka laga heli karo raadiga jirka Rory. Intaa kadibna Adam ayaa iska fogeeyay inuu dilay Rory iyo Candice. Ka cagsigeedana wuxuu ka andacooday inuu keliya iska soo tuuray meydkooda. Inta lagu guda jiray wareysiga booliiska la yeelanayeen, wuxuu u muuqday mid aad u degan oo kalsooni xad dhaaf ah isku qaba, wuxuuna u hadlayay sidii shaqsi aan innaba geysanin wax dambi ah. Wuxuuna hadaladiisa sii raaciyay sida jirka Rory uu jarjaray, isagoo ka soo qaaday arrin iska basiisa oo aan wax macno lahayn. Adam Strong ayaa muujinin wax qoomama kadib ficil markii uu sameeyey, asagoo uu u muuqday mid ku faanaya waxa uu sameeyey. Xitaa wuxuu dambibaarayaasha u sheegay sida uu ka yeelay jirka Rory.
Si kastaba ha ahaatee, wuxuu si fudud u qirtay inuu si xun u galay Rory, balse wuxuu ka gaabsaday inuu tafaasiil dheeraad ah ka bixiyo siduu u diliyay labadan gabdhood, wuxuuna sheegay inuu rabo inuu ku raaxaysto xabsiga uu ka helo internet bilaash ah si uu u helo xogo badan. Ugu dambeyn, Aadam ayaa lagu soo oogay laba dacwadood oo ah dil heerka darajada koowaad ah. Inta lagu guda jiray maxkamadeyntiisa, dacwad oogayaasha ayaa u dooday in Aadam ay u badan tahay inuu Candice u dilay isla qaabka u dilay Rory, inkastoo maxkamadda ay helin wax caddeyn oo ku saabsan Candice. Aadam ayaa beegsaday labadan gabdhood sababtoo ah labadaba waxay ahaayeen kuwo aad u isticmaala daroogooyinka iyo sidoo kale inay yihiin kuwo aan degnayn guryahooda. Sidaa awgeed, wuxuu iska dhaadhiciyay inayba jirin qof xasuusan doonaan haddii la waayo. Aadam ayaa isku dayay inuu iska difaaco eedeynta loo jeediyay, isagoo sheegay in labada gabdhood ay si xad dhaaf ah u isticmaaleen daroogooyinka, isagana uu kaliya iska soo tuuray meydkooda isagoo ka baqaya in lagu eedeeyo inuu lug ku lahaa dilkooda. Si kastaba ha ahaatee, maxkamadda ayaa aqbalin arrinkaas, waxayna taariikhda markay ku beegneyd bishii Maaj sanada 2021-ka Aadam ku heshay dil heerka darajada koowaad ah oo uu geystay Rory, iyadoo oo maxkamadda ku xukuntay xabsi daa'im ah aan lahayn wax fursad ah muddo 25 sano. Waxaa sidoo kale lagu xukumay 18 sano dheeraad kadib dilka uu geystay Candice. Inkastoo ay jirin caddeyn sax ah oo ku saabsan dilka Candice, labadan xukun ayaa isla mar ku dhacay Aadam. Aadam ayaa hadda qaylinaya, wuxuuna markaasi uu leeyahay, "Waxaan rabaa inaan ku raaxaysto xabsiga markaasi sanadooyinka lagu xukumay. Waan ognahay inay gabdhaheena dib usoo noqon doonin, balse waxaa aad ugu faraxsannahay in gacan ku dhiigliya ugu dambeyn la xukumay, mana lagu arki doonaa magaaladana maanta kadib." Intaa kadib sheekadu halkaasi kumay dhammaanin. Bishii November sanada 2021-ka, in ku dhow 14 sano ee ka maqnayd Candice gurigooda, ugu dambeyn waxaa lasoo helay haraadigeedii kadib markuu Aadam uu booliiska u sheegay halka uu ku qariyay. Haddaba maxaa kaga baxay kiiskan? Faalladaada noogu reeb dhinaca commentiga. Sidoo kale daawada, hadday tahay markii horeysa aad YouTube-kana soo boqoto, subscribe sar, sidoo kale video like sar, sina share garee. Mahadsanidin.